Waa meesha keliya oo fikirkeena iyo codkeena aan ka gudbino. Ilaahay ajri xasanaad ha kaa siiyo bes.
Jasaaka Allah khayr, waana kaa guddoomay si gaara adna.
Marka macalin Aadanow, waa horaa u gelaa. Waxaan ku yidhi dalkii dadkii shalay jabhadaha ahaay, kuwii biyaha webiga iibin jiray Shabeellada Hoose, kuwii yaaba maanta waxaa la yidhi dhibqabo intuuna uu dheefqabo qayliyaa. Kuwii laga fadhi waayo, laga hergeli waayo, dalka burburiyey, maanta waxay leeyihiin dalkii rajabeelka muujinooyo cabsi darteed. Caawad waxaan arkaya Cabdi Qaybdiid oo qaylinaya, arkay dhahaaye weligay inta wuxuu yidhi 34-tii sano Soomaaliya dagaal ka soo jiro uu yidhi, maanta cabsida igu jirto weligay ima gelin uu yidhi. Heerkaasaa la marooyaa kawarade. Marka waxaa la yaabanahay, macalin Aadanow, Soomaali ma qabiilka heerkaasna gaarsiiyey? Soomaali ma waalan yihiin? Ma fiyow yihiin? Ani maa wax fahmaynin oo aqli lahayn? Ani waa kala garan la'ahay, sababtoo ah Rooble oo la yaqaano dalkan maalintii la keenay fawdo uu galay, dhibaato uu galay, annagoo fiicanoo meel heer sare marayna ninkii ra'iisul wasaare intii laga dhigay fawdo iyo geelqalow iyo inuu madaxweyne ahaan u dhaqmo iyo inuu yidhaahdo ninkii soo magacaabay waa ridaa, inuu baxo maalin jimco ah asigoo nin muslina ah intuu tegay eelaboorkii Aadan Cadde yiri Imaaraadoona dhibaataynaayo, walaalaheen Imaaraadka waxaan idiiga mahad celinaynaa saad noo caawiseen, waa tuugsanay. Oo khudbadii jimcaha lagu wada jiraa haday oo wuxuu yidhi yaa kaloo na caawiya sida Imaaraadka noo caawiyeen oo kale, asagoo gacantaa u taagnayd oo tuugsanay. Yaa ninna ninka soo magacaabayna 9,600,000 oo gacanta ku dhigay. Waad arkaysay, adigaa soo daysay, ilaa hadda waa ku jirtaa social media, asagoo bangiga dhex taagan nin Imaaraatiya oo kii lacagta lagu qabtay asagoo annagoo Soomaaliya lagu xumaynayo dhahayo kurjadan oo ishaysata amaan jeebka gashtaa. Waxa saa siyaasad ka ah aacawada intuu xafiiskii fariistay yaa oo intana Aadan Cadde surtay, intana Cabdulaahi Ciise surtay. Ma dadkaasuu gaaraa? Ma Cabdulaahi Ciise u gaaraa? Cabdulaahi Ciise waa ninka Allaha u naxariistay nin Majeerteena waraaq inuu ku aaminay Qaramada Midoobay loo diriyo, Soomaalinimaa la isku duubnaay. Ma ahane Farmaajaan la diriraa madaxtooyada dhexdeeda, adna aagaygaa xiranaa, adna aaggaaga xiran ma taagnayn oo dalkii dhammaay bohol laga riday. Ninka Xasan Sheekh soo magacaabay oo Xasan Sheekh keenay waa Rooble. Maanta dhibaatadan lagu jiro, rafaadkan lagu jiro, masiibadan lagu jiro, Khayre iyo Rooble u sababe. Waa laba ra'iisul wasaaro isku xiga. Markaasay maanta waxay isku soo sharaxayaan inay ay madaxweyneyaal ay noqdaan. Qof walba taariikhdiisa waa qorme. Soomaali waa taqaanaa, Khayrana qabiilkiisaa wato, kana qabiilkiisaa wato. Meeshaan Soomaalinimaa la rabaa iyo wadaninimo iyo dalkan yaa gaal naga celi karo oo shisheeye naga celi karo aa la rabaa bes. Ani haddaaba kuu sheegaa, macalin Aadanow, dalkan ninka badbaadi karo oo horey u sheegay, aniga tiimkaasaan ka mid ahay oo madaxweyne Farmaajo. Waana ogtahay, macalin Aadanow, waa aragtay kolleyba inta maanta laysbarbar dhigaayo oo yaacaayo oo maanta inay Sheekh Shariifa ka koowe madaxweynenimo raba jaa. Hadda waa bilaabatay sheekada cawada kii oo la dhahayay basiyuulkii Aswaan la dhahayay, wuxuu yidhi teendhadaha layska xaadiriyo. Ilaahan kugu dhaariyay, ninkii Xasan Sheikh ahay wuxuu yidhi doorasho qof iyo codahan qabanaa, madaxtooyadiina waa ka cararay. Xalano intuu tago daaqad saas uga soo jeedaa. Ninkaasaa ku dhahayo yacni awood iyo xoog doorasho qof iyo codahan qabanaa. Ka war maanta Xamar haddii saas loo wari, waxa lagu leeyahay war Xamar annaga waa jecelnahay, waa ku dhalanay. Xamar waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyaa wada leh. Ya ay iskayna xijinayaan, amniyaa la helay, nabadaa la helay, cirkaa la galay, amniga maanta la haysto 30 sano lama helin. Waayahay, 30 sano lama helin. Cabdiqaydiid meesha rajaxumo uu muujinaa. Marka ebete cimrigay wuxuu yidhi walwalka maanta i galay iyo cabsida i gashayuu yidhi, markii xataa mataqaanaa hoobiyaasha lagu garaacayo Bakaare iyo Xamar, qadka cagaaran uu jira xataa ima gelin uu yidhi. Hadda waa qadkii cagaarnaay. Maantay Soomaaliya ka liidataa in la waayo oo Xasan Sheekh dalka kala qaybiyo oo Soomaaliya lagu daro Qaramada Midoobay, calanka buluugga dhulka la dhigo aa halis loo yahay maanta. Waa aragtay meel kasta argagixisadii waa ku awoodeysatay, macalin Aadanow. Hadda wax yar ka hor daydilaa qarax ka dhacaa lagu yiri, laakiin ayagiyaa Ilaahay ku qarxiyey. Kuwii oo soo maleegay aa Ilaahay ku qarxiyey. Hadda waa kanaa Koonfur Galbeed, Shabeellada Hoose, Bu'aale, adduunkaas ilaa Gado Shabaabka iyagaa haystaa lagu yidhahda, dhulkii barwaaqada ahay oo beeraha ahay iyo webiyadii. Macalin Aadano, annagana waa nala socotaa inayna soo kubaareeyeen oo Hiiraan dagaal ka socdo oo annaga dagaal nala geliyey.
Dagaalka isdaba joog waay, laakiin idinka in laydin geliyo ma moodaa? Madaxweynaha yidhi reer abtiyaashayo, reer abiyaashayo iyo seene ee ma arkaysa iga bareejeeya Siciid Deni.
Aad iyo aad waa isha ahaa, waa asiibtay. Wuxuu yidhi kuwaaneeti oo Hirshabeelle diiday, wuxuu yidhi dagaalka hala geliya, ha lagu baabi'iyo. Ninkii Sambaloolshe ahayaa lasoo diray, Sambaloolshihiina jaf intuu yiriyo ka dhex baxyaybo. Marka dadkan saad ma haystaan oo hubay ku dagaalamaan ma haystaan oo dhaqaalo ma haystaan oo sida Puntland iskuguma duubno. Puntland waxa waaye madaxweynahooda iyo kooda baarlamaanka fadhiyo iyo ka dibadda joogo kulligood dad isku wada xiran waaye. Waa kaasaa markii la arkay caalamkana dronisa hadda loo soo diray Trump aa lagu garaacoyaa buurihii argagixisadii. Marka waxawaad loo qori qalalo la ordooyo oona rasaas ugu jirin, Sambaloolshe asoo sirdoonka joogo oo la rabay baabuurta qafalin inuu u keeno, Xasan Sheikhaa soo adeegsaday kuwaan. Waxaa la yidhi horta dhammeey. Maanta dhibaatadaasaa maanta reer Hiiraan haysato. Shalay markii oo dagaalkan kow ayaga ay bilaabayeen, Soomaaliya garab istaagtay. Maantay reer Hiiraan garabkooda Soomaaliya ma taagna. Maanta reer Puntlandaa la garab istaagay oo dagaalka si saxa loo galay. Saan ay tahayna kuwaaneetina dagaalkii ku jiraan. War dhagaxyay qoteen, dhagaxyii, macalin Aadanow, walaahi bilaahi Hiiraan dagaalkii waa ku jiraan, wiilashii waa la baabi'iyey, ma lagaaga sheekaynaayo. Fiiriya macalin Aadanow, waxaan ku weydiinaa, qofka markuu agaasimo uu yahay oo sirdoonka loo dhiibo, soo 6 bilood ka bacdi xildhibaannimada ma wareejiyo?
Sidaasay ila tahay.
Almuhiim, ilaa hadda xildhibaannimadii Sambaloolshe asaa haysto, sanadow haystaa, xildhibaannimadii ma wareejinooyo. Hiiraan asagayaa nabadoon ka ah, asagayaa xildhibaan ka ah, asagayaa sirdoon ka ah, asagayaa wasiir ka ah. Xawaadihii dhan awoodda uu haystana waa Xasan Sheekh inuu garab gacantiisa midig uu yahay oo awooddii dowladnimo qabiilkiisa uu adeegsanooyo. Maanta dadkana dhegaysanaayo, dhibaatadaasaa meeshaasay taagan, dadkaasay timgohiilay u baahan yihiin. Xataa haddii Lafta Gareen iyo xagga xataa webiga haddii laga tallaabo, Koonfur Galbeed xataa lagu daro oo ilaa Soomaali laasim inay dagaalkan u kacaan, waa argagixisadaan dhinac looga soo wada jeesto, sababto waxaan mashruuc waay. Macalin Aadan, haddana waxaan kuu sheegaa, ma ogtahay Hiiraan markii kow dagaalka la galay oo argagixisada lala galay oo si dhaba loo galay oo la dagaalamay, gaaladii waatay maqleen, ma ogtahay Hiiraana laga dagaalamay? Macawisley xataa waa lagu suurad xumeynaa ma ahane, waa dadka deegaanka oo kacdoon, hooyaa dagaalantay, aakeeda qaadatay, wiil yaraa kacay, aakihiisa qaatay. Marka beesha caalamka waxay dhaheen dadkaasayti meesha argagixisada laga xoreeyey mashaariic ha laga hirgeliyo, wiilasha dagaalamayna calaa shaqsi lacag ha loo qoro $300 ah. Marka Xasan Sheikh asaga meeshii lacag laga sheego waa urinaa, mogtahay? Sambaloolshe waxaa dhanoo Hiiraan ugu orday lacagtiyaa la rabaa in la bislaysto oo la yidhahdo dagaalkiyaan dadka gelinay. Ninka lagu leeyahay Cali Guudlaawe asagana waxaa lagu leeyahay maamulkaan maamul sharciyeysan waaye. Lacagtii oo qaybtii Hiiraana la rabaa in la bislaysto oo la yidhahdo dagaalkii wejigii labaadaan galnay. Marka dadkaas dhiigoodii yacni la iibsado, daaro laga dhisto, saasaa la rabaa.
Laakiin Shamsadeenna, su-aal haddaan ku weydiiyo, madaxweynaha Soomaaliya hadduu yidhi reer aabbayaashay way iyo seene, reer abtiyaalow ii hiiliya, Siciid Deni iga bareejeeya, wacdaraha uu ka dhigay Golis iyo buurahaasi Bandarqaasim, hadduu yidhi Xawaadle ma arkayse iyo macnihii qaybta 27aad ee ka howlgashay Hirshabeelle, macnihii dagaal bay qaadeen, waxaa la yidhi ma arkayse macnihii meel Shabaab joogaa lagu duulayaa, laakiin haddana ma arkayse macnihii tuulooyin Abgaal ay degan yihiin ayay weerar ku qaadeen, tuulooyin Xawaadle Baadicadde ay degan yihiin ayay weerar ku qaadeen. Shacabkii Baadicadde qaybta 27aad iyo Xawaadlihii la yidhi Shabaab baa lala dagaalamaya, inta Shabaab looga dhigay Baadicaddaa la laayay. Oo arrintaas hadda garteeda waa lagu jiraa, inaad xansatay ma ogi, beene beene ayaa
Been waaye, been waaye, malalalala, maya, been waaye. Cali Jeytaa la soo diray. Cali Jeyte shalay asaa dal xoreeye ahaay, waa la ogyahay dagaalka inuu galay. Waatuu uu xil uu u magacaabay oo yidhi aniha i ceebeyne, anaa dalka madaxweyne ka ahe, si alla saa rabtaa Cali Jeyte kuu yeelaa. Markii xilkii laga qaaday la baxareeyey, hadda markii loo diray wiilashii hadda rasaasna ma haystaan, raashinna ma haystaan, hadda shacabkiyaa u kacay.
Niman caddaanaha lagu dila hadda webiga jiinkiisay ka soo buuxsameen, dhulalkii laga xoreeyey dib ugu soo noqdeen. Cid baad caddo weerartay maba jirto. Reer Hiiraan qabaa'ilada degan Xawaadlayba garab taagan yihiin, La jiraan be.
Maya. Maya, laakiin maya, laakiin Xawaadle isagu baadicaddaha qabiil ahaan uma weerarin intaan ogahay, laakiin qaybta 27aad qayb la yidhahdaa jirta oo Hirshabeelle ka howlgasha ee fadhigeedu yahay Jawhar aan u malaynayaa, iyo ma arkaysa macnihii.
Sababtoo Ma ahan Hirshabeelle fadhigeeda ma ahan, anaa kuu sheegaa, fadhigeeda Hirshabeelle ma ahan. 21aad waa Galmudug, 27aadna waa Hiiraan. Ma fahamtay, macalin Aadan?
Laakiin waxaan ka wadaa Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan marka la isku geeye ah Hirshabeelle aan ula jeedaa. Marka laakiin idinku Xawaadle haddaad tihiin Hirshabeellaa dhahdaan, waa diidantihiin qaarkiin, waa oga. Laakiin waxaan ka wadaa qaybta 27aad.
Ee anaga fiiri, fiiri, macalin Aadanow, fiiri, laba Shabaab fiiriya.
Macnihii Qaybta 27aad iyo ma arkaysa Xawaadle ciidamadiisi oo la yiri Shabaabaa lala dagaalamaya, iyagoo qabarmoog ah oo macnihii baadicaddaha tuulooyinkiisii aan ka wadaa ayaa Shabaab looga dhigay.
Midaa kuu sheegaa.
Baadicaddihii shacabkii oo duurka joogay waa la laayay, oo ma arkaysa hadda gartaasi waa lagu jiraa, waa ogaha aniga. Beene beene ayaa la leeyahay aamusi.
Maya, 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 si qalada, no, no, si qalada wax lagugu sheegay, macalin Aadan. Maba qabaanba tuulooyin, maba qabaanba baadcadee walba. Gaal Jecel dheh, Gaal Jecelaa wuxuu qabaa meel la dhahaayo Ceel la Helay, Ceel la Helayay qabaan, oo halkaas degmo besow Gaal Jecel uu leeyahay. Inta degmoodoo kale dhan Xawaadlaa aa wadalay.
Baadicaddaha Meelo oo macnihi ama xoolo uu ku daaqsado haba yaraatee ama beero uu ku
Ma jirto, ma qabaan tuulana, ma qabaan tuulana, ma qabaan degmana, ma qabaan. Anaa hadda kuu caddaynayaba.
Laakiin Jalalaqsi soo wax kama degana iyaga, soo wax kama degana?
Baadicadde waxay degaan. Jallase wax way ka degaan, ma kuu diidaaye. Oo waxa dega Jareeraa degta, baa maxay ahayd tolo Jalalaqsi degto.
Waa oga.
Oo Buulo Burto way degaan, oo Jareeraa degto, oo Eylaa degto.
Waa oga.
Ma fahantay? Marka lama weerarin. Meesha laguu sheegayo waa la weeraray lagule waa Iji. Ijina dagaalka kama socdo. Dagaalka wuxuu ka socdaa dhul Xawaadluu ka socdaa.
Okay, ee dagaalka
Halgan iyo wuxuu ka socdaa meel lagu dhahay Beero Yabaal.
Dagaalka macnihii dhul Xawaadle meel ka baxsan maba ka dhicin miya?
Idhegaysa, wuxuu ka socdaa meesha webiga mataqaanaa kala baro oo yacni gedigaasay ti meesha waa la wada degaa, yacni Xawaadlaa laakiin xooggiisa dego.
Laakiin laakiin dadku way isku jirjiraan oo Xawaadle keliya maan meesha dagaalku ka socda soo maan.
Meesha lagu leeyahay halgan, meesha
Waxaa macnihii dega qabiilaad kale sida Abgaal iyo wixii la mid ahaa.
Macalin Aadano, meesha anaa aqoon.